Mudanayaasha golaha deegaanka degmada Burco oo muddooyinkii u dambeeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka waday olole lagu nadiifinayo islamarkaana lagu horumarinayo bilicda magaalada Burco ayaa maanta xaafadaha Maxamed Cali iyo sidoo kale xaafadda Sheekh Bashiir ka bilaabay olole lagu bannaynayo waddooyinka islamarkaana lagaga qaadayo guryaha hortooda dhagxaanta yaalla. Maayir ku-xigeenka magaalada Burco, xoghayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa shacabka magaalada Burco ugu baaqay inay la shaqeeyaan.
Maanta waxaannu gacanta ku haynoo Khamiisa waa wadda bannayntii oo ay ka mid tahay dhagaxa la dhigay, oo ay ka mid tahay oodda la dhigay, oo ay ka mid tahay geedka guriga lagu horbeeray, oo ay ka mid tahay shabagga lagu xidhay. Halkaa maantaanu joogno waa Maxamed Cali, golihii degaanka, maayir ku-xigeenkii, aniga waa dhannahay. Waddadaa iminka aanu taagannahay waddo aan baaskeelka iyo kaariyoonku mari karayn bay ahayd iminka daqiiqada ka hor. Iminkana waa waddadaa 18-ka waasaca aragtaan. Alxamdulilaah.
Sidii bulshadaannu horeba baaqa ugu jeedinnay ee ahaa inay soo socoto olole guryaha hortooda dhagxaanta taalla iyo maxaanku dhahdaa wajahadaha guryaha waddooyinka galay intaba wax laga qabanayo. Runtii farxad bay saaka noo tahay dadka yaga qaaligaa ee na soo doortay, sida wanaagsan noo soo doortay, waxqabadkaa hortale aannu u bilownay sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen. Aad iyo aad iyo aad baan runtii kaga mahad celinaynaa. Waxaannu ka codsanaynaa bulshada, war Burcoo wanaagsan oo qurux badan oo jidad wanaagsan oo nadiifa leh ayaad noo soo doorateen inaannu idiin fulinno. Annaguna waa annagaa bacadka u taagana u shaqaynana. Bilfadlakum, dadka inta wanaagsani way wanaagsan tahay, inta xunana isku kaayo soo taagta, annaguna tallaabo sharciga waafaqsan baannu ka qaadanaa.
Sida aad noola shaqayseen, sida aad noo berber taagan tihiin, sida awaamiirta aannu soo saarna aad u addeecaysaan, waxaa idinka hor iman doonaa awaamiir badan oo aydaan raalli ka ahayn, oo danta qaranku ku jirto, oo danta bulshadu ku jirto, oo runtii innagana dan inoo ah. Awaamiirta noocaasi markay noo timaaddo, digniinaha ka soo horreeya. Inta digniinuhu ay yaallaan ayay waanwaantu taallaa. Intay waanwaantu jirto, ciddii cabasho qabtaa inay timaaddo xafiisyada ay dawladdu leedahay, laakiin maalinta lagugu dul qabto, shaqadu sidii loogu talagalay ayay u fulaysaa.
Waxaannu ku faraxsannahay inaad nala ogoshihiin, inaad nooga horraysaan, inaad diyaar u tihiin wixii aad noo doorateen inaannu hirgelinno. Awaamir iyo joogtayn ayaannu ku wadi doonnaa umuuraha noocana. Waxaannu arkaynaa inaad jeceshiin oo diyaar noo tihiin. Diyaar baannu idiin nahay. Waxaannu idiin ballan qaadnay annagoo idin hor taagan inaannu codkiinnu khasaaraynin. Codkiinnina waxaannu doonaynaa inuu idin wada raaligeliyo oo si siman oo cadaalada oo idin wada la'eg aanu idinku wada adeegno. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaynaa bulshaweynta Burco, bulshaweynta degmada Burco, bulshaweynta deegaanka Burco. Waannu jecellahay siday noo jecel yihiin.
Geesta kale, shacabkii loo baneeyey waddooyinka islamarkaana laga hor qaaday dhagxaanta ayaa u mahad celiyey golaha deegaanka degmada Burco.
Annaguna dadkii deganaa baanu hayn, amarkii waanu qaadannay, waanu la shaqaynaynaa dowladda hoose.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee cusub aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waananu celinaynaa wixii sharciga nalagu soo fuliyey ee xaqaa waanu qaadanaynaa, waa annagaa dib celinayna, furfuraynaa.
Mahad Ibraahim Aadan, Mahad Soomane, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.